Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee ku saabsan markabka ay gacanta ku hayso Puntland. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, cid iga dambeysa oo aad weydiin kartaana runtii haba yaraatee ma jirto. Waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Turkiga ayaa iska fogeeya gebi ahaanba inay hubkaas iyagu ay iska leeyihiin, halka dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya uu cagta furtay markii la weydiiyey su'aal ku saabsaneed markabka ay gacanta ku hayaan ciidamada Puntland, waana uu diiday inuu si toosa uga jawaabo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, isla markabka laftigiisa ayaa ku jira blacklistiga oo ah maraakiibta sifada bilaa sharci darrada ku shaqeeya ama waxyaabaha kotorabaanada qaada ee aan ka diiwaan gashaneen dalalka caalamka. Waxaa kale oo ka mid ah Puntland oo sheegtay inay gebi ahaanba waxa saaran ay dhul ka dhigaso, welibana baadhitaan dheeriya ay sameynaysa, taas oo macnaheedu ay tahay in hubkaasi uu sidaas ay ku qaadatay Puntland oo weliba gacanteeda uu u galay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaadta ama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Xogtii u dambeysay ee ku saabsan markabka sida hubka ee ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Puntland ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Hana ilaawina inay tahay 19-ka bisha toddobaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba shan qodob ayaan idiin wadaa, waynu kala qaadqaadi doonaa. Qodobka koowaad oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Turkiga oo iska fogeeyey. Qodobka labaad oo ah wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo hal mar cagta furtay kadib markii su'aal ku saabsan markabka la weydiiyey. Qodobka saddexaad oo ah markabka laftigiisa miyuu ku jiraa blacklistiga caalamka ka mamnuuca ah ee weliba la raadinayo. Qodobka afaraad oo ah imise wadan ayuu markabkani hubka torobana ayuu geeyey, iyo weliba qodobka u dambeeya oo ah nimankii dadka majara habaabinayay ee lahaa markabkan waxa uu u socdaa Somaliland, welibana waa la sii daynaya. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska fogeysay eedda ah inay markabkaas iyadu ay leedahay. Tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland ilaa iyo hadeerta oo aan idinla hadlayo, wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda haba yaraatee ma jirto. Halka dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga ay fajiciso ku noqotay markii ay maqashay khabarka ah in markabkii hubka ahaa ay gacanta u galeen ciidamada difaaca Puntland. Runtii Turkigu aad iyo aad ayuu isaguna uga xumaaday, laakiinse wax wara oo isagana ka soo baxay ma jirto. Hawshu waxay u muuqataa sheega ma dhaafto, qofkii sheegta maba dhaafasaba, sababtoo ah hubkani sifo bilaa sharciya ayuu ku socday, kotorobaan ayuu ahaa. Xogteedii hore ee saaka waxaan idinku sheegay tan iyo intii uu soo socday intaas oo dal xeebahood marka uu usoo dhowaadaba in raadaarka ama signalka markabka la daminayay si aan dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu marayaba aan loola socon. Waa tahay, Turkigu ilaa iyo hadda kama hadal, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haddeerto kama aysan hadal, sababtoo ah hubkani haddii uu sifo bilaa sharciya uu ku socon lahaa, mar hore ayay dowladda federaalka Soomaaliya aflabadii yeedhi lahayd, dowladda dalka Turkiguna mar hore ayay iyaduna soo hadli laheen. Laakiinse arinta la isweydiinayo ayaa ah maxay tahay ama sababta uu raadaarada u dansanayay intaas oo xeebood ama bad ah markuu soo marayay, markii uu meelahan soo gaadhayna uu si toosa u daartay, kadibna uu bilaabay inuu dansado inta uu ka gaadhayo badda Hindiya. Halkaas waxaan filayaa inaad Qodobkaas aadiga haysa. Qodobka labaad oo ah wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa fakatax ka cararay su'aal la weydiiyey. Bal marka koowaad waa ka muuqaalkiisa isagoo ordaya, ayna wada daawan.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay. Arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhigaas.
Kani waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Shir ayuu ka soo baxay. Waxaa la weydiiyey su-aasha ah: ka waran markabka ay ciidamada Puntland ay gacanta ay ku dhigeen? Ugu dambeynse meesha ayuu isaga cararay, taas oo macnaheedu ay tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya iska fogeynayso sheegashada hubkaas ay sheegato, sababtoo ah haddii sifo bilaa sharciya uu ku socon lahaa, Fiqi waa taqaaniin, nin ka hadal badan ma jiro, isla markiiba isaga ayaa hadli lahaa oo jawaab cad ayuu bixin lahaa. Haddaba cararka Wasiir Fiqi iyo aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga, halkaa waxaa ka cad inay isugu soo biyo shubatay in hubkani sifo bilaa sharciya uu ku socday, laakiinse loo waday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobka labaadna waxaan filayaa inaad iga haysaan. Qodobka saddexaad oo ah markabka laftigiisa waxa uu ku jiraa black listiga, oo ah macnaha maraakiibta sida sifada bilaa sharciga ah u kala goosha, kotorabaanada qaada hubka iyo weliba kaargooyada, wax walba oo kotorabaana maraakiibta qaada ayuu ka mid yahay. Waa la raadinayaa, wadan uu ka diiwaan gashan yahay haba yaraatee ma jirto. Waana sababta keentay in mar kasta uu dal u soo dhowaado in raadaarka iyo signalka la daminayo. Eritrea ayuu soo agmaray, wuu dansaday. Xeebaha Somaliland ayuu soo maray, iyagana si toosa ayuu uga dansaday. Intaas oo jeer ayuu raadaarka la damiyey si aan loo ogaan dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba halka uu marayo. Warar kale ayaa sheegaya in intaas oo dal, adi saddex dal oo ay ku jirto Suudaan, inuu geeyey hub kotorobana oo aan la ogeen, caalamkana ka mamnuuca. Haddaba isku soo wada duuduub, ugu dambeyn hubkii ay gacanta ku dhigtay Puntland weli iyada ayaa gacanta ku haysa, waxa uuna ku soo xidhanayaa dekadda caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Puntland waxay wacad ku martay in hubkaas oo dhan dibadda la keeni doono, in la kantarooli doono, in weliba baadhitaano dheeriya lagu sameyn doono. Saraakiil culculus ayaa aaday, madax ayaa aaday magaalada Boosaaso, kuwaas oo doonaya inay dul tagaan markabka, kadibna bannaanka lasoo wada dhigo, wax walba oo saaranna la hubiyo, la jeegareeyo, baadhitaan dheeriyana lagu sameeyo. Runtii waa fadeexad weyn oo mar kale u soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed, maadaama hub kotorobana la soo gelinaya dalka, si dhumaalaysi ahna lagu geynayo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kal hore cunaqabataynta Soomaaliya hubka waa laga qaaday, laakiinse haddii ay tani caddaato mar kale ayaa dib loogu celin doonaa. Arrinta kale ee weliba xiisaha badan ayaa ah markabkani haddii uu kotorobaan uu noqdo, cid sheegan karta ma jirto. Xataa dalka iskale markabka ma sheegan karo, sababtoo ah cunaqabateen ayaa meel kasta laga saaraya, maadaama hub kotorobana la gelinayay gudaha Soomaaliya, lana og yahay in ururka argixisada Al-Shabaab ay mar kasta oo hub la geeya Soomaaliya ay jaaniska ugu badan ay ka helaan. Turkigu ma sheegan karo, Soomaaliya ma sheegan karto, xataa dalka iskale markabka ayaan sheegan karin. Dhammaantood waa inay muud ka galaan oo ay dafiraan sidii hubkii reer Caabuduwaaq ay qabsadeen. Cid sheegatay miyaad aragteen? Dowladda federaalka oo sheegatay miyaad aragteen? Waa maya, way cambaaraysay, laakiinse ma aysan sheegan. Waynuna ogeen hubkaas iyo halka loo waday iyo cidda la doonayay in lagu hubeeyaba. Sawirada halkan idinka muuqda waa qaybo ka mida hubkii fududaa ee saarnaa. Waa qoryaha boobaha, dhashiikaha, bardaloolka, ayu nooc hub kasta oo aan markabka aan saarnayn ma jirto. Xataa baastoolada casriya ayaa saaran. Laakiinse hal su'aal ayaa isweydiin leh: tan iyo markii ay Ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo wakhti xaadirkan aan idin hor fadhiyo, aan duubayo warbixinta, cid sheegatay haba yaraatee ma jirto. Haddaba ma waxa ay kula tahay haddii uu sifo sharciya uu ku socon lahaa in laga aamusi lahaa? Maya. Intaas oo beebe, intaas oo gaadiid dagaal, intaas oo hub kala duwan, hubka fudud, kuwa garabka laga rido, cidna kama aamusteen. Mar hore ayaa af labadii la yeedhi lahaa. Haddaba waxaynu sugnaa isaga oo ku soo xidha dekada magaalada Boosaaso. Mar haddii la keeno Boosaaso, hubkana laga rogo, runtii filinkaasi waa ku daayay. Hubkaasna sidaas ayay Puntland u qaniimaysatay. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay meel aadan waxba aadan ka filanayn ayuu wax kaa siinayaa. Meel aadan waxbaba aadan ka filanayn ayaa lagaa siinaya. Si kastaba ha ahaato, yaa islahaa markab dhan oo huba ayaa soo maraya halkaa oo weliba ku soo leexanaya biyaha xuduudda Puntland? Haddii biyaha caalamiga ah loogu tegi lahaa, runtii garbay ahaan lahayd, ciidamada PMPF na budhcadbadeed ayay ahaan lahaayeen, laakiinse waxaa loogu yimi isla biyihii Puntland. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuskarayna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, fi amaanillah.